In ka badan 4000 oo arday ayaa maanta u fariisatay imtixaanaadka dugsiyada gobolka Togdheer, sidoo kusoo waramayo waryahayga deegaanadaasi inoo jooga, Cabdiraxmaan Ciise.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad 2018-ka ayaa waxaa si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolada Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, imtixaanka shahaadiga ee kalaasyada afraad iyo sidoo kale sideedaad. Imtixaankani oo ay u fadhiisteen tiro dhan 4337 arday oo ku galay 22 goobood ayaa baara 8-dii subaxnimo u fadhiistay imtixaankani, waxaana dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School ay ku galayeen tirada ugu badan ee u fadhiisanayay imtixaanka shahaadiga. Ayaa waxaa soo gaadhay barasaabka gobolka Togdheer, la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Haddaba waxaa daafurkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, isagoona faahfaahin ka bixiyay ardayda u fadhiisatay imtixaankani iyo inta goobood ay ku galayaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Gobolka Togdheer waxaa maanta u fadhiisanaya arday dhan 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolkan Togdheer. Dugsiyada sare form four-ka waxaa fadhiya 1674 arday. Sidaa awgeed waxay isku yihiin 4737 arday. Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxaa weeye guud ahaan 22: 9 waa dugsiyada sare, 13-na waa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Marka ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la samaynay dibadihii, goobihii dibadaha. Waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto.
Oo maanta ay bishu tahay 30 aynu imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka aynu bilownay, kuna jirno saacadihii daqiiqadihii ugu horreeyey. Alxamdulilaah, guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay, si habsami oo qiimale ayuu uga bilaabmay.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii shaqadu ilaa imka si fiican bay u socotaa, imtixaanku si wanaagsan buu u bilaabmay. Hal qodobna waxaan odhanayaa ardayda: waxaan maanta aynu isugu nimid ma aha wax cusub oo wax caadiya, waddanka oo dhan baa imtixaanku ka bilaabmay. Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer, mudane Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu dhignaa hadalkiisii sida tan.
Runtii waxa ay hawshaas inoogu bilaabantay si wanaagsan oo degan oo nabadgelya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa ay ku bilaabantay ee degan ay inoogu dhammaato. Halkan marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12-kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Farxaddana waalidka waan la qaybsanaya, maadaama oo dadka intaa lagu soo tabcayay maanta imtixaankii galeen, waan la qaybsanaya. Werwarkana imtixaanku werwer buu leeyaho, dee wadnaha farta ku haynaa inay baasaan ayaan dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.